Xildhibaanada Golaha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed waxay si adag uga hadleen xaaladda sharciyeed iyo hannaanka shaqo ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka, iyagoo si cad u muujiyay dareenkooda ku aaddan baalmarinta dastuurka iyo xeer-hoosaadka Golaha Shacabka, taasoo ay ku eedeeyeen guddoonka Golaha Shacabka. Xildhibaanadu waxay Xuseen inay gudanayaan waajibaadkooda dastuuriga ah, sida ku qeexan qodobka 61aad ee dastuurka ku-meel gaarka ee soo baxay 2012-kii, oo tilmaamaya in xilka iyo sidoo kale mas'uuliyadda xubnaha baarlamaanka, iyo qodobka 68aad faqradiisa labaad oo dhigaya muddaynta kala fadhiga golaha. Sidoo kalena waxa ay markaasi ay soo xiganayaan qodobka 21aad ee xeer-hoosaadka Golaha Shacabka oo waajibinaya furitaanka kala fadhiga baarlamaanka waqtigooda. Xildhibaanadan waxa ay si gaar ah markaasi u dhaleeceeyeen guddoonka Golaha Shacabka oo ay ku tilmaameen kuwa baalmaray shuruucda golaha, kuna dhigay baarlamaanka matalayay shacabka, sidoo kaleetana in ay markaasi soo istaag ku sameeyaan furitaanka Golaha Shacabka. Waxay sidoo kale ay sheegeen in guddoonka uu markaasi caado uu ka dhigtay in uu dib u dhigo furitaanka kala fadhiga baarlamaanka, iyadoo aanay jirin wax cudurdaaro sharci ah. Arrintan ayaana sidoo kale waxay keentay in labada kala fadhi ee ugu dambeeyay Golaha Shacabku ay markaasi ay shaqayn kari waayeen wax ka yar hal bil, taasoo muujinaysa heerka uu gaaro hoos u dhaca hannaanka baarlamaanka iyo sidoo kale shaqada uu wakiilku ugu yahay shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanadu waxay arrintan ay ku tilmaameen dhaqan ugub ah oo aanan horey loogu arag saaxadda siyaasadeed ee dalka, taasoo keentay in baarlamaanka iyo shacabka loo beddelo mid hoos yimaada laanta fulinta halkii uu markaasi uu ka ahaan lahaa hay'ad sharci dejin oo madax bannaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxay sidoo kale ay muujiyeen inay sii wadi doonaan ilaalinta dastuurka, ilaalinta danaha shacabka Soomaaliyeed iyo ka hortagga in markaasi la baabi'iyo doorka sharci dejinta ee Golaha Shacabka. Waxay sidoo kale ugu baaqeen dhammaan xildhibaanada kale ee shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamku inay ishay ku hayaan dhaqdhaqaaqa ka socda Golaha Shacabka iyo sidii markaasi dib loogu soo celin lahaa haykalka saxda ee dowladnimada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.